Nala diriraya. Bes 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 bes.
Cabdulaahi Maxamed Saalax waa wiil dhalinyaro ah oo markiisii hore ku dhashay dhagoolnimo, hase ahaatee ay dhammaan xubnihiisu u badqabeen. Dhowaan ayaa Cabdulaahi la qabtay lugaha, waxaana uu noqday curyaan aanan kacayn. Dhanka kale waxa ugu sii doorsoontay in dhanka dhimirka maskaxda ay doorsoonto oo uu noqdo qof aanan waxba kala garanayn. Waxaa TV-ga SBC la hadlay Maxamed Saalax Siciid oo ahaa aabbaha dhalay Cabdulaahi iyo hooyadii oo la dhaho Xaliimo Cismaan Cumar. Waalidiintan ayaa codsaday in laga soo caawiyo wiilkan yar si ay ula cararaan meel dhakhaatiir leh. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa ummadda islaamka iyo caalamkaba u bandhigaynaa ninka halkaa ku duuban oo la yidhaahdo, anigu wax magacaygu waa Maxamed Saalax Siciid, anigoo aabbihiisa iyo hooyadiis oo la yidhaahdo Xaliimo Cismaan Cumar oo dhinaca iga taagan. Waxa weeyaan maxaa la yidhahda oo ah ninkaa waalidiintii dhasha aanu nahay. Waxa weeyaan ninkan marka horeeto caadi buu ahaa, waxa la qabtay lugihii, kadib dhagool buu ku dhashay. Waxa weeyaan lugihii baa la qabtay. Lugihii haddii la qabtana waxaa loogu darsamay dhibirkii oo maskaxdii. Waxa weeyaan ninkii hal sano iyo hadda wax la jira buu qabaa iyo bar. Waxa weeyaan taa dhibirka awal wuxuu ahaa nin caadiya oo gurguuranaya oo saxarada iska fogeynaya oo waxa weeyaan meesha uu socdo ka soo kacaya oo bismillah cadaynaya oo caadi buu ahaa. Intii dhimirka lagaga dhacay waxa weeyaan maxaa leh wuxuu keenay inuu annagina laayo, inuu dadki laayo, inuu waxa weeyaan hurdo seexan diido, inuu qayliyo habeen iyo maalin. Sidaa daraaddeed ummadda islaamka ah oo caalamka iyo dalka iyo dibaddiisaba waxaan ka codsanaynaa inay ninkaas naga soo caawiyaan magaalo ama caafimaad dhakhtar. Waxaa noogu dhow Boosaaso, awood aanu ku gaarsiino ma hayno oo ma haysaneen intaa haddaanu awood aanu ku gaarsiino helayno. Sidaa daraaddeed ummadda islaamka oo waxa weeyaan maxaa la dal iyo dibad meel kastaba ha joogeen, waxaan ka codsanaynaa in ninkaas nala soo caawino oo aanu ninkaa meel dhakhtar la gaarsiino oo bal maxaa dhibirka iyo maskaxda waxa ka haya aanu baaro, annaga oo caqliga iyaga ay nala tahay in lugaana neerfe qabtay, maskaxdana waxa kanuu la qaylinaya ay tahay neerfe oo neerfe ku kacsan yahay. Annagoo weerka sidaa daraaddeed awood u weynay aanu ku gaarsiino dhakhtar waxa weeyaan oo Boosaasaa noogu dhowo aan gaarsiin karin awood darro daraaddeed. Waxaan ummadda islaamka mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanayaa inay naga soo caawinaan ninkaas arrintiisa. Waxa weeyaan maxaa lahaa ciddana soo caawinaysa waxaan u sheegayaa lambarka isaga ninka Cabdullaahi Maxamed Saalax baa la yidhaahdaa, anna Maxamed Saalax Siciid baana aabbihii dhalay baan ahay. Lambarka lagu soo caawinayo waa 07 38 17 27. Mar labaad waa 08 iyo 07 38 17 27.
Wiilkaas intuu jiray waxa weeye 18 jir weeye. Waa sida aabbihiis idiin sheegay. Waxa weeye muslimka waxaan ka cabsanaynaa waxa weeye inuu waxa weeye ninkaas na soo caawinaan, waxa weeye wixii nagu caawini karaan nin naga soo caawinaan baanu ka cabsanaynaa, waa si takhtar lagu geeyo waxa weeye baanu ka codsanaynaa. Waana dhibay, waa nin curyaana, meel buu yaal, lama qasaali karo, looma dhowaan karo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Bareeda.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.